Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteedu waa idin salaamay walbo adduunka aad joogtay. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan kaa codsanaa channelkina ii subscribe gareysa maalinta ciidda awgiisa. Waa maalin farxadeed. Mar haddii aad subscribe ii saartid, I think inaan dadaalay oo dadaalkayga aan ka miri dhaliyay aan dareemaa. By the way, aad iyo aad aa umahadsan tahay. So hadda waxaan isku diyaariyey ciidda, isku diyaariyey salaada. Waqti ma heeyo inaan orda waaye. Maanta waxaa leeyahay xaafadaha inaan ku tugtira, ma fahanti? So intaanan bixin, abuu jiifa xooyar, waxaa rabaa inaan iska weydiiyo oo dhahay: "Abuu, ma bixi salaada, ma aaday?" Hadduu bixi karo waa weydiinaa. Weli ma soo kicin, waxaa istaa iska dhaaf maskiinka, laakiin hadda niyadda waxaa iga soo gali iska kiciyo oo iska weydiiba, at least inuu isdhaha laga yaaba inuu ku qanco oo walaalkaa ku dhaca camal soo baxa camal. So insha Allah waa ku dhiirigelina hadduu bixi karaya, haddii kaleeta hadduu jiifaa hooyar tartiib le weydiin doonaa insha Allah. Let's go, guys. Aba, soo jeedaa? Salaad ma bixi? Salaad ciid ma bixi kartaa? Inta dhow lagu soo dukeynaa, ma bixi kartaa? Inta laba masaajidkan lee waa Salaaxudiin le aadeyna, meel dheer ma aha. Hurdaa?
Taan iska bixi karin.
Waa soo dukaya, waa soo noqaa.
Iftiinkana zaidka waa dhibaa.
Hay, iska jiifa, waa soo dukanaa, waa soo noqonaa, okay?
Iisoo duceeye.
Insha Allah. Hay, iska jiifa tartiibka. Ilaahay amarkiisa ciiddii meel walba markaa maraysid nuur aa baxaya, maasha Allah. Ciidaanid xaafadeyna haatana hoostaan iskaga tukano because xaggaa rabna inaan ku tukano. Enjoy iyo doctoorka hal mar leeb inta noogu soo leexjiyaan because masaajid kale oo noo dhow yahay xagga le waa asigan tamaamalaad masaajidkiis, because masaajidkan xoogo yar kaasaa ka weyn. Marka hadda kaasaa tegaynaa. Markii hore qorshihii waxaa saa inaan inta ku dugto because walaalkeyga maadaama daawooyinkii wixii uu u baahan yahay, waxaan dhahay duka isla markii kor 30 daqiiqa la haysataa, laakiin dhib malaano inta 5 daqiiqa la igu darsamayso waa noo dhowdaa asaxiitaa insha Allah. Masaajidkaas tegaynaa, masaajidkaas kusoo dukanayna, inkastoo xoogo yar walaalkeyga ciidaneeti uuna la dukanooni insha Allah, asigan miskiinka inuu iftiinkaneet uu dul qaadan karo oo caafimaadkiisa insha Allah ay usoo noqoto aan rajeynana insha Allah, weliba sii degdega. Marka maanta farxadda ciidda aan wada qaadan doonaa insha Allah, hadduu Ilaahay karaa noqdo. Xaafadaneeti wallahi 6 sano ka horaa degnaa sidii ay dardarnay inta geedihii dhan waaba la jafay. Bismillah, waxaan dhahaa meeshaan iftiinka soo gelayo maxaa qoraxdii aaway, wixii cagaarnaa iyo wixii kaleeta aaway? Aan isdhahay geedihii dhan waa la jafay. Walaa xaafadaasaa degnaan jiri wilitaas guduuda eh gudahaasi, because inta Soomaalida la ogolo gudahaas Soomaalida ay degan. Marka already mashaahidka waaba joognaaba, alxamdulilah. Soo dhanba 2 daqiiqa la eb waaye, alxamdulilah. Salaadeenana waa ka gaaranay, inkastoo ana waqti hore, waqti hore, waqti hore salaada subax ka hor aa soo kacay oo shalay zaa'id aa u daalnaa, soonnay, haddana isbitaal iyo wax ka dadaba orod. Marka ma ogiba shalay ilaaha markiis qoraxda kuleel awgiis jirtay. Maanta ciid waa mugtahay, meel ma furno, xoogo yar adeega iska soo gadanayna. Meesha adeega lagu gado kuleelka ka baxay, walaa sankaa dhiiga caadiga soo bax, sankeyga dhan shalay dhiigaa fadhiya, alxamdulilah. So masaajid Salaaxudiin, masaajidka haddeertaan aan u socdo, waxay ugu dambeysay markaan xaafadan intaa degnaa inaan ku dugto, sababta ciidaha kale dhan waxaa ku dukan jiray magaalada ka baxsan, sida asxaabteeda meelaha hadda ay ku ciidooyin oo kaleeto, dhammaan asxaabada kale oo YouTube-ka. Ana caawa wax la naqanay ama maanta inaan ayaga muuqaaladooda aad daawado, sababta ee waan jeclahay masaajidadaasiiti inaan ku ciido. Ciidda xitaa waa qorsheynaya, baalkan iska soo gatay barooba iyo khamiis kala raba inaan gato oo magaalkayga aado oo iska baxo meesha kusoo ciido. So waxyar ka horaab Amiir ilsaadlis hay imaan ma soo bixisa mu'miliina ayaa ku dhahay, because macquul maahan inaan xagga imaado.
By the way, laakiin insha Allah taqabal Allah, Ilaahay salaadeena iyo soonkeena iyo dhammaan Ilaahay hanaga aqbalo. So masaajidkan dhow aan hadda imaada, insha Allah waaba la gal rabaa u maleynaa. Marka yeah, waa inaan position raadsanaa hadeertaaniiti. Markii la dugtona sawir macquul ma isla markii in la ordo, waa xaafadda la ordo, sababtee abuu soo isgedgedinaya aa kasoo tagay. Marka insha Allah guys, noo soo duceeya. Anagana wallaahi saaka intaa salaad dukanaya dhan qof walbo waa u duceynaya, qof kasta wallaahi saaka. Marka insha Allah masaajidkan hadeertaan ila arkay, masaajidka waa kana, Masjid Salaaxudiin Al-Ayuubi aa la dhahaa. Enjoy Ali Xuseen, ciidan enjoy atiina enjoy.
Waa ciidii ugu qaboobaneed, ugu deganeed. Maasha Allah, Doctor Van Zaki wuxuu taagan yahay design-ka dhanaan bedelaa.
Sayid Al-Sultan Al-Nahyan aaday waa kana Salaaxudiin.
The best.
Enjoy. Masaajidkan meeq sana kugu dambeysay salaad ciid inaa ku dukatid?
Salaad ciid waxay ugu dambeysay 15 sano ka hor.
Ah, ana xitaa saas doctorka laakiin.
San Malaysia ma joogtid?
10 years plus 5 years oo enjoy ah.
Enjoy ama exam RB waa kana.
On time aan ku imaanay, hadda waa sii soconaynaa, ma fahamtay? Hal meel la gudbinaya.
Adoo waxaa kaaga daran aan ciida u nacban.
Way shartaa adi. Karta jamul geliya adniyo saaxa markaa waa.
Masaajidada saasaa la sameyn jiray intaa
Waxaa ka nacbanaa.
Inas faraqee marka kor kor le waay wadana. Kor le mo. Ya?
Hoos waxaa soo faraaqo waay.
Ah, no, nimadana geliya.
Hoos ma gelinaa.
Dan diselangi dengan membaca tasbih Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar.
استووا استقيموا واعتدلوا تراصوا يرحمنا ويرحمكم الله.
الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر.
Alxamdulilah, ugu dambeyn guys, salaadiina waa soo tukanay. Ilaahana aqbalo, taqabal Allah mina wa minkum saalix alacmaal walbaraka. Marka yeah guys, hadda xaafadda loo sii ordooyaa. Marka insha Allah guys, aan isku soo wada duceyno. Intii muslim xanuunsan Ilaahay caafimaad taamaasi, intii muslim dhibaataysan Ilaahay maaragtay dhibta ha ka qaado. Sidoo kale intii muslim muraad leena Ilaahay muraadkooda ha u saalo. Aan isku soo wada duceyno si anigana waxaa rabaa hel, idinkana waxaa rabtiin ha weysin. Qof walba qofkiisa kale hadduu u qalbi furnaado, waxa waaye qof walba wax wuu wada helaa markaasiiti. By the way, insha Allah guys, sida aan idinku soo duceeyey, insha Allah idinkana igu soo duceeyey. Haddana xaafadda uu sii ordo, insha Allah buwaan rabaa inaan xaaladiisa fiiriyo, daawooyinkiisa inaan siiyo wixiisa kaleete. Teeda kale guys, waxaa idinka ilaahaya waxa ay tahay in muuqaalkaneeti ka gaarsiis ay ahayd farxadda ciidda, ma aragtay, aan idinla qaato hadalkaas inaanii dhaho waaba ilaaway, sababta ee muuqaalkaneeti gafgafle waaye, muuqaal ciid iska xaafadaylo ah, ma fahantay? Marka by the way, farxadda ciidda waa idinla qaatay, insha Allah dhammaantiin farxad ku wada ciida. Ilaahay markiis intaa waddada sii socday luuqaana Axmed Saalax iyo Muhanad oo sii ordaan waraa indhihii, maasha Allah, meel dheer wax ka arkaya. Fiiriya waraa kanaa ka war intay sii dhaafay, anigana xaggaa soo maraya. Muhanad miyaa kaas? Ma arbi waaye. Axmed Saalax Cabi, adi Muhanadina isla socotiina oo malyahay be. Okay, Axmed Saalax, maasha Allah, wallahi waa ka badataaya kaalintii ma like derbigeena waxa waa external rijiyeen Axmed.
Cadna waa saxay.
Axmed, maasha Allah, wallahi ciid waa ka badan tahay, Axmed yaa.
Ciid mubaarak.
Kullu caam wa antum bikhair ya akhi Axmed.
Soomaaliyeed dhammaan waxaan dhahaa ciid mubaarak dhammaantiin, samasama ku ciida, farxad ku ciida. Yaa. Gelgeliskan ag maqnaanin.
Waa ka ciidaaneed waxaa waa xaafadayle ku ciidna, Axmed.
Haa, xaafadda.
Qorsheena waa aad banaan inaan aadno.
Gelgeliska inaa ku khatintid waaya.
Maxaan ku khatimaa?
Gelgeliska.
Wallahi.
Quraacda, quraacda.
Aan waxaa istahay muuqaalka gafgafle waa wax ma.
Ma.
Xaafadda la soo ordaa mugtaad enjoy isgiri kulli waa kasoo tagiye.
Maasha Allah, maasha Allah.
Sax ah, maasha Allah, walaa ciidda top ah laakiin.
Isawa maasha Allah.
Nidaamaa tahay.
Haa.
Marka maxaa leedahay asxaabta, Axmed?
Ciid mubaarak aan leeyahay, kulla caam wa antum bikhayr. Insha Allah.
Insha Allah, reer marka maadhihi mise reer Banaadiri?
Soomaaliya oo dhan.
Soomaaliya maa dhahay?
Khaasatan reer Marka.
Qabiilista ma tihiid ade. Saasaan rabaa ya Axmed ya akhi.
Ay, insha Allah.
Ciid mubaarak ya akhi Axmed.
Ciid mubaarak.
Gilgilis ma jira, Axmed?
Ya?
Ciidan hilib ma arkooni, Axmed?
Ma hataa la keenaa.
Had maa la keenaa?
Ah.
Qofki magac Wallaahi.
Waa la qalayo banaa. Iyo waxyaalahaasa ku dhiman.
Aan masaajidka lo'da waa fiiri mugta waa soo waayiye masaajidka oo xagga.
Meesha kale Carabta laga soo qalayo.
Carabta xag maa laga soo qalaa? Ani waxaa istahay masaajidka oo hadda xag ku yaalana mardeyka oo kaleete waa la arkaa mugtaa xoolaha ariga kama la arkaa miyaa?
Inta la QR ku bixiyaa mugta.
Oo QR ah.
Maqaadaysa.
Waa lis cunsuriya miya, Axmed?
Ah, hele ma QR macnaa dadka iikaa wacda.
Ah, okay.
Qof walba WhatsApp-ka lagu soo diraa QR kiisa. Saas.
Bis okay, marka Axmed dad abuun kurina waa soo fiirinayna insha Allah. Marka yeah, insha Allah guys, hadda muuqaalkiina halkaan aan kusoo goyn doonaa. Cimiladana maanta aaday u qurux badan tahay, aaday u degan tahay. Inta badan Malaysia kuleel ciiddii marka la ciidaa ma aragtay adoo dhan waa gubanay wallahi, hal mar xitaa ma dhididin fiiriyay guys. Saasoo taa cimiladeennana maanta saasuu u macaan badan yahay. Gaarigan farxa. So marka insha Allah guys, hadda xaafadda u sii socnaa insha Allah inuu soo duceeyo inta kale dhimana inuu Ilaahay noo dhammaystiro. Marka yaa, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhair, bye bye.